Waxaa lagu dhahay gaari soo gad. Gaarigii meesha kasoo gadi lahaa anaaba gaari ilmaha u samaystay.
Adaa waxaaga.
Haa, wixiiga anaa samaystay. Waxaa codsan lahaa inaa macnaha dhanka mashiinka layga caawiyo. Kii qofkii awoodo inuu macnaha iga caawin karo mashiinkaas inuu iga caawiyo.
Kana ku fadhido oo kale.
Midkan aan ku fadhiyo oo kale waa tusaalo, waa ilmaha lagu baashaalsiiyaa, mafahmino? Waa mafahmi.
Mar waa aabbo Soomaaliyeed, marna waa askari qaran, sidoo kalena ah farsamayaqaan hal abuure sameeya alaabaha kala duwan ee loo isticmaalo guryaha. Cidda aan ka hadlayo waa Nuux Awees Xaaji, maskaxda iyo hal abuuraha ka dambeeya soo saarista alaabtan idin muuqataa. Nuux waa aabe Soomaaliyeed oo leh afar carruur ah, waa askari qaran oo gacanna amniga shacabkiisa ku suga, gacanna ugu soo saara alaabaha kala duwan ee ay u baahan yihiin. Nuux waa astaan u taagan shaqo jacayl, karti iyo hal abuur aan kala go' lahayn. Waa aabe, waa askari, waa farsamayaqaan, waa tusaale cad oo ka mid ah geesiyaasha qarankeena oo aan had iyo jeer lagu soo bandhigin shaashadaha. Waxaan weydiinay sida ay ugu suuro gashay inuu isku qabto intaan oo shaqo ah iyo fursadaha uu heli karo. Inta badan sumcadda askarta Soomaalida ayaa sare u kacday sannadihii ugu dambeeyey, kadib sannado badan oo cabsi iyo magac xumo bulshadu ay ka qabtay.
Magacayga saddexaan waa Nuux Awees Xaaji. Horta aadaan u dhowahay TV-giina, waa ku faraxsanahay maadaama ay soo booqateen. Waxaan ahay aab Soomaaliyeed ah, askari muwaadin Soomaaliyeed, farsamo yaqaan, heesta afar caruur ah, ma fahante? Marka marna shacabku u shaqeeyay, marna dowladda u shaqeeyay, meeshaasaa u dhexeeya, walaal.
Aad iyo aad. Nuux, farsamadan iyo in yacni qaranka aad u adeegto, sidee baa isugu keentay?
Wallaahi farsamadan waa wax hadda igu dhashta ma ahan. Weligeyga waa jeclaan jiray inaa askari noqdana, waa jeclaa. Farsamadan caadigeena waa wax hobigeyga ahaabo inaan wax iska sameeyo. Waa meelo badanaa soo maray, xataa macalin decor waan ahay, decorationka iyo waxaas waa ku fiicanahay.
Aad iyo aad.
Macalinkeyga wuu joogaa, intaa ka salaama asagana, Engineer Faransa la ma fahmino?
Aad iyo aad.
Intaa ka salaama. Teeda kale waxaa jiro geedahan, waxaa macnaha waxyaaba qaar waxaa igu dhalinayo macnaha duruufaha oo jira awgeed, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Tusaale hadda geedkan camal ma jida oo soconayo.
Aad iyo aad.
Macnaha askariga ahay, askarina waa ogtahay xaaladiisa, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Waxaa lagu dhahay gaari soo gad. Gaarigii meesha kasoo gadi lahaa anaaba gaari ilmaha u samaystay.
Adaa waxaaga.
Haa, wixiiga anaa samaystay, anaaba ilmaheyga ku tuutaba. Gaarigii lasoo gadi lahaa bo 2 daqiiqa kabacdi jabi lahaa, mid oo macal xaaskeyga, macal ilmaheyga, macal anaga raaci karnaa jirbo Oo laamiga kori karno.
Wabillahi. Waxaaga adiga lee farsamaysan. Aad iyo aad.
Ma fahmino? Marka walaal, saasay wax u jiraan, ma fahmino?
Fikradda yacni farsamayaqaannimo goormay kugu dhalatay?
Wallaahi horta ugu horeyn decor ma decora kasoo bilaabay, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Decora kasoo bilaabay. Decorka waxaa ka horeeyey horta muddo oo sanad camal ah inaa oo ka shaqeynayay alwaax, ma fahmino? Wax alwaax ku saabsan.
Aad iyo aad.
Muddo sanad ah kadib waa 2014-tii meelahaasi ahayd, 2015-tii meelahaasi ahayd, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Kadib waa kasoo 15-tii kadib waxaa bilaabay macnaha decor.
Aad iyo aad.
Macalina decoraa noqday, decoraa iskaa mashquule, alwaax dhan waa ka mashquule.
Aad iyo aad.
19-kii waa askariyaa noqday.
Aad iyo aad.
Hadda muddo laga joogo 6 sano ay ku dhowdahay, sax?
Aad iyo aad.
6 sano, okay, 6 sano. 6 sano kadib waxaa macnaha marne shaqo aad, marna xaafadda inta markaa joogo wax isku mashquuli ay iga ahayd.
Aad iyo aad.
Xaafadda markaa joogo marna wax isku mashquuli, ma fahmino? Marna shaqa aad, marna xaafadda isku mashquuli. Waa ogtahay askarinimadana waa askari qaran, waa taqaanaa hadda waa taqaanaa xaaladiisa waa taqaanaa. Marka aan aaba haysta ahay, afar caruur ah, Ilaah ii dhaaf, maasha Allah, ma fahmino? Marka waan ku faraxsanahay. Waxyaabo qaar oo hadda oo isdhahayo macnaha caqabada ka imaadeen ma jiro ilaa ay dhahayaan bulshada soo dhawow, hor sii soco maahane ya.
Yani marka farsamooyinkan aad yacni samayso, ma jirtaa yacni hadda social media wuxuu noqday yacni meel qofka uu kusoo bandhigo hibadiisa iyo yacni farsamada uu leeyahay si gaar ah? Adi yacni maanta adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, markaasi ma jirtaa goob gaara yacni aad baraha bulshada aad ku leedahay, aad kusoo bandhigtay yacni farsamooyinka aad samayso?
Haa, way jiraa.
Waa jiraa, waxaa ku qoran TikTok aa leeyahay Nuux 855 hadda aa ku qoran, haddii kale Shalay Maanta Ku Ilow.
Shalay Maanta Ku Ilow.
Ha, Shalay Maanta Ku Ilow.
Oraahdaas bal yacni haw qaab noocee ayay kugu dhalatay in yacni magacaas aad ula baxdo, Shalay Maanta Ku Ilow?
Waa wax walbo macnaha laga soo gudbe inaan ka sabro.
Inaa ka sabro.
Ha, 2015-tii magacaasa WhatsAppkaygana uu igu qoran yahay meel walbo. Shalay Maanta Ku Ilow.
Aad iyo aad.
Ma fahmino, waaba jecla, waaba la qabsadaybo Shalay Maanta Ku Ilow. Ha, waana jecla, halkudhigayga waaybo inaa wixii hore aa ka tago oo kan hadda aa raaco.
Marka ma jirtaa yacni inta aad ku guda jirtay hawshan farsamo yacni caqabad kusoo wajahda adiga?
Caqabado way jiraan, ma fahmino, caqabado way jiraan. Waxaa ugu soo dhow macnaha farsamo hadda maasha Allah waa dad macalimiin way buuxaan, laakiin waa iskaga filanahay dhanka oo farsamada, maasha Allah. Laakiin waxaa iga maqan hadda oo caqabadaha oo isoo wajahaya oo ii yar waxa waaye mashiimada bis.
Mashiimada.
Ha, haddaan gurigeyga wax ku sameeyaa, mugtahay? Gurigeyga wax ku sameeyaa, wax walba gurigeyga ku sameeyaa, ma fahante? Marka caqabadaha ay haysto.
Alaabaha kaa maqan hadda maxay yihiin? Maxaa qayb ka ah oo hadda nooga sheegi kartaa?
Tusaale sidii leesa camal. Magaciisii kaartada oo magaciisii maxaa la dhahaa, moolo yarista oo wax kaarteynaysa camal, iyo waxaa iga maqan tan alwaax jirayso. Ma fahmino, leesada yariista alwaax jiraysa iyo tan kaloo makiinada alwaax jiraysa camal oo weynta. Haddaa helo waxaas camal, waxaa u baahanahay intaas. Waxaan mashiinka ahayn aa u baahanahay kale oo jira ma lahan.
Maanta marka maxay tahay fariinta aad la wadaagaysa shacabka Soomaaliyeed ee markaasi aad marna aad yacni u tahay halyeegooda qaran, marna markaasi aad u tahay farsamo yaqaanka? Yacni fariinta aad u diraysa ama waxa aad ka codsan lahayd maxay yihiin?
Wallaahi horta walaalahayga Soomaaliyeed, marna waa habeenkii idinkaa idin taaganahay, maalintiina idinkaa wax idin soo saara, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Marka haddaa wax codsanayan, waxaa codsan lahaa inaa macnaha dhanka mashiinka laiga caawiyo. Kii qofkii awoodo inuu macnaha iga caawin karo mashiinkaas inuu iga caawiyo. Ninkii sii awoodana inuu macnaha meel yar oo wax aa ku samaystay ii furane.
Maanta gurigaaga ku samaynaysa?
Hadda gurigeyga ku samaystaa, haa.
Marka goob yaroo markaas adiga lagala soo xiriiri karo
Haa, goob iyo gaar ah haddaa helo oo qof iyo nin qof igu saacida haddaa helo, walaal jiro waaye, ma fahmino?
Aad iyo
Wax intaas ka duwan ah hadda oo arki karo oo macnaha oo caqabada ii keeni karo oo jiraan ma lahan, walaal.
Ugu dambeyn marka maxay tahay fariinta yacni dhalinyarada Soomaaliyeed aad la wadaagaysa, maadaama aad tahay markaasi yacni qof waaye araga, aabba Soomaaliyeed in muddaa soo joogay, hal abuuro ah oo yacni farsamooyinkan maanta leh? Maxay tahay marka fariinta markaasi dhalinyarada xilligan jirta aad la wadaagi lahayd?
Wallaahi horta dhalinyarada xilligan jirto waxaan la wadaagi lahaa macnaha maadaama oo fadhiyaasha meesha aa ku badsan laheedeen oo fadhi ku-dirirada aa joogi laheedeen, yaa qofka iskiisa inuu wax u qabsado waayo horta, ma fahante? Macnaha wax aad lugahaaga makugu imaanayo, macnaa adoo meel iska fadhiya maku imaanayo.
Aad iyo aad.
Waa horta movement inaad samaysid, aad dhaqaaqdid, ma fahante? Hadda qofkii dhaqaaqo waa wax baa u furfurmaayo, ma fahmino? Laakiin inaan dhaqaaqin oo meeshiisa fadhiyo horta wax ma helo. Ani waxaa fariin u fari lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay macnaha oo ayagana isku dayaan macnaha dhaqaaq inay sameeyaan ee kacaan, waxba ninba wax leh isku mashquuliyo. Meesha oo saacaddii hadda saacaddii way xisaaban tahay saacadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waqtiga hadda waqtiga hadda joogno, waqtiga ma soo celin karnaa hadoon u gudbo.
Aad iyo aad. Waqti Waqti hadduu kaa taga marka dib kuguma
Maha mismaa? Aa, ma soo laabanayo, ma fahmino? Marka waqtigaa haysatid haddaa meel ku fadhiisatid, caalamka hadda waa aragtay, qofkii fasal oo u socdo oo tusaale oo iskuul rabo inuu aado, daqiiqad kabacdi haddii saacaddaas kabacdi hadduu aadi waayo xagga dib wuxuu u dhacaa wax inuu sugo tariinka dambe oo 2 sac kadib imaanayo ama 1 sac kadib imaanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jaawo ka habsaamay galaaskoo gali lahaa.
Aad iyo aad.
Marka saacadda muhiimay tahay, ma fahmino? Saacaddaada muhiim ku ah inaa macnaha meelaha qaar aa ku bixisid oo fadhi fadhi iyo waxaas aa ku bixisid, waxaa ka fiicnaa lahayd aa dhihi lahaa inaa macnaha oo caadi wax meeshii shaqo ah mechanic ha noqoto. Wallahi hadda ma been makuu sheegaya saaxiibkay, muddo oo yaraan 2 sano ee miya hal sano mechanic waa ahaa, ma fahmino?
Aad iyo aad.
2 sano mechanic waa ahaa. Gaariyaasha Euro iyo ka shaqeynaya, mid saaxiibanahay oo aa jiro oo la shaqeynaya, ma fahmino? Ninkaasna waa nin walaal ah waaye kuley, waa haddana waa xaalada aaweeda adi waa isfahmi weyne, ma fahmino? Ma fahanta? Marka Anaa iskayga iska soo jeestay, waa necbanahay macnaa inaa keligii meel fadhiyo, waa necbanahay. Haddaa shaqada qaranka soo guto, waxaa jeclahay inaa haddana wax sii qabto. Maanta o dhan bulshada wax inaa qabta iska jeclahay, ma fahmino?
Aad iyo aad. Alaabtaan aad samaysay marka sam qaar ka mid ah ma noo sharxi kartaa, ama dhammaantoodba xitaa waxa ay ka tarjumayaan iyo shay walba waxa loo isticmaalo, maadaama markaasi aad tahay injineerkii iyo maskaxdii ka dambeysay alaabtan inay soo saartay? Yani ma noo sharxi kartaa marka?
Aadaan kuu sharxi karaa, saaxiibkey.
Aad iyo aad. Haddii midkaan aa ku fadhido oo kale?
Midkaan aan ku fadhiyo oo kale waa tusaalo, waa ilmaha lagu baashaalsiiyaa, ma fahmino? Waa ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ilmaha kulli waxaa rabtaa iska saarane, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ilmaha lagu baashaalsiinaa kan waa ujeedaa siduu yahay. Ah.
Aad iyo aad.
Waxaa jiraan waxyaabo kalaa jiraan, isagana kan uu kala baxaa.
Sax. Kan marka maxaa loo isticmaala?
Asagana waxaa loo isticmaalaa sidii kan camal leh waa isagana. Isoo gaabi alla isagana, ma fahmino? Mobile saaranaya isagana.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Isna jaajarka intuu ka galaa.
Marka qalabyadan hadda aad samaysay, xataa midkan kale isagana yani waad noo sharaxday. Marka ma jiraan qalabyadan yani wax dhaafsan ee aad rabtay yani haddaba inaad soo bandhigto, si gaarana markaasi aad bulshadaada aad la wadaagayso?
Wallahi horta waxyaabo qaar way jiraan, ma fahanti? Qofkii profile-keyga arko, wax walba horta wuxuu kasoo dalbado diyaaraan u ahay inaan sameeyo, ma fahmino? Wax walbo oo soo dalbado profile-keyga qofkii galo, ninkii wuxuu kasoo dalbado diyaaraan u ahay inaan sameeyo, ma fahante? Waxyaabo qaar kale way jiraan oo guriga aa ku samaystay oo laakiin dhimasho iyo waxaasa ku jiraan, ma fahmi? Oo guriga geeskiisa, laakiin kaamirada anaa kutusi doono insha Allah, ma fahanti? Waa marna waa iskalaabay, mujidaa meeshaada iska meesha rabta waxaa iska khaanadaada iskaga xiriirsanay, marna waa soo baxsatay, mobilkaaga iska isticmaalay. Kanana saas waa isna gooni waa isana, ma fahante?